Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninka odagaha Sunny Deol ciwaanaha sameynaya maanta. Muuqaalka midka ka horeeya Jaat iyo aana irahday satellite wacdara uu ka dhigay TV-yadan ka hadlaynay, laakiin markaan odaga waxaa waaye Shah Rukh Khan asiga xifaaltan ka dhexeeya waa hore meel iska dhigay. Sunny waxaa waaye markii filimkiisii Gadar 2 uu all time blockbuster noqday, xafladii uu qabsaday Shah Rukh Khan kasoo qayb gala. Waa ka warqabnaa habeenkii Bombay wixii ka dhacay, Shah Rukh Khan iyo Gauri Khan inay xafladda imaadeen, odaga u camireen. Kadib uu dhahay Sunny, wixii waagi hore waa dhamaadeen, hadda ani asiga saaxiibaan nahay. Waa sheekadii Daar iyo sidii Yash Chopra isugu dira waa dhamaatay. Hadda Sunny Deol waxaa waa maadaama Shah Rukh Khan wiilkiisa Aryan Khan filimka Badass of Bollywood uu directorka yahay, goosgoos laga soo bandhigay, Sunny wiilka waa cimaamad. Wuxuu dhahay qaabka u agaasintay innaba caadi ma ahan, waxaan hubaayo uu dhahay inuu aabaha kugu faani doono filimka aa sameysa ama goosgooska aa sameysa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa filim aad u qurux badan, waan ku kalsoonay daawadayaasha inay ka heli doonaan. Dhinaca kale tan ogaada, Sunny Deol walaalkiis Bobby Deol filimkan hogaamiye ka ah, waana taxano almost sideed xalqa meelahaas ka kooban oo series ah, soo bixi doono 18-ka September. Marka Sunny waxaa leeyahay dabcan iyo waxaa muuqatay SRK saaxiibtinimada hore inay soo laabanaysa, marba haddii wiilkii SRK uu Sunny Deol uu dabcan bogaadiyo, uu leeyahay kusoo dhawaa fanka, aabahan oo kugu faana iyo qaabka u agaasinta Badass, wuxuu dhahay, of Bollywood innaba caadi ma aha. Waan ka warqabnaa, saaxiibayaal, in Shah Rukh Khan iyo Sunny Deol laba megastar ay yihiin, Bollywoodkana maqaamka ugu sarreeya ay gaareen, respectina dhawaanaan uu ka dhexeeya. SRK na markii xafladii ay jirtay dabcan uu ka qayb galay, saan ka warqabno, Gadar 2. Haddana Sunny Deol baraha bulshada uu soo dhigay asigoo dhahaya "Dear Aryan, your show," wuxuu dhahay, wuxuu egyahay looks absolutely fantastic, mid cajaa'ib badan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Bobby Deol uu ka wada walaalkiis, wuxuu dhahay aadan lagu ammaano dhahay qaabka u dhigto dhahay ama doorka aa siisay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan hubaa in aabahaaga uu kugu farxi doono ama kugu faani doono, wax kastoo wanaag ayaan kugu rajeynaya dhahe, Chak De Bete, wiilkeyga yaraa camal u dhahay. Marka taas oo muujinaysa sida Sunny Deol uu ixtiraam ugu muujiyay SRK wiilkiisa yara dabcan uu garab istaagay Aryan Khan. Hadalhaynteena qayb ka taalay dabcan odagii waxaa waaye SRK xilligii loo baahnayo uu garab istaagay wiilkiisa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan, saaxib yaal, waxaan soo qaadanaa 10 maalmood ay dhamaysteen ama 10 days filimada Coolie iyo War 2. Inkastoo box office wise ahaan labadaba fashil ay yihiin, laakiin Jestoole filimkiisa xoogaa madax dhul ka ceshanayo oo day 10 oo kale sabdiga ganacsi adag sameeyey. Filimkan waxaa le mar Coolie average ma gaari doona, waa la isweydiinayaa. Aan soo qaadana marka labada filim iyo ganacsiga ee sameyn halka ay marayaan. Shabakada caanka waxaan kasoo qaadanaa T2B. 10 days Coolie waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay dhulweynaha Telugu markii la dhaho lacag gaarayso 62 crore ayuu kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 40 crore. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Coolie, sida T2B ee soo daabacday, 465.90 crore, waa ku dhawaad 466 crore, iyadoo qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan keenan 234.65 crore. 76% Coolie lacagtiisa wuu soo celiyay, iyadoo marka hore lagu iibsaday 307 crore. 72 crore u dhiman, ma soo celin karaa? Marka at least waxaa la xitaa qolyaha filimka Coolie iibsadeen waxaa laga yaabaa khasaaraha inay ku yaraato saan hadduu isku celisho sii gadmane in xitaa average uu gaaro, bal aan sugano. Dhinaca kaleetana War 2 markii aan firno 10 days halkii ayuu maraa, wax badan usoo kordha male. Inkaas iyo Telugu 61 crore baru kasoo xareeyay, halka dabcan ganacsigiisa guud worldwide grossna uu maraya 318 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 165 crore, taasoo ay ka dhigan tahay 54% keliya lacagtiisa soo celiyay. Waxaa u dhiman filimka markii la fiirsho lacag ahaan 307 crore lagu gatay, 142 crore ayaa u dhiman sida muuqato. Saa darteed marka Coolie iyo War 2 shaqo iskuma lahan dhinaca lacagta la soo celiyey iyo lacagaha worldwide grossba. In badan waxaa badan filimka Coolie, maadaama Coolie worldwide gross uu soo xareysan shaaca ka qaadnay 466 crore, Warna wuxuu maraa saddex boqol iyo dabcan sida diiwaan gashan 18 crore. Huge farqi weyn u dhexeeya, inkastoo labada film under performer yihiin, laakiin waa kala royihiin sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarkii Akhil ahay, filimkiis lagu magacaabo Lenin. Waxaa la sheegay in la daawan doono xagaaga 2026. Markaan qamarji iska dhigay, garna waa deystay, macawiistiisana waa qaadana, wuxuuna aaday dhankaasi miiga tuulada isla aaday sida muuqato. Akhil Akkineni asagoo jawi fiican ku jira filimkii Agent markuu sameeyey Abriil 2023 usoo baxo ka burburay, cid dambe wax u dhiibatay ayuu waaye, xaaladda ku xumaatay, niga jabaan cadin la kulmay. Kadib familka garab istaageen, waxaa la hor iska guursaa, la iskaabulnimadan ka bax haddaa shaqadu ku fashilmatay. Odagii waa guursaday, kadibna hadda shaqadu kusoo laabtay. Filimkiisa Lenin shaqo aan caadina laga hayo, waxaana shaaca laga qaaday filimka Murali Kishore Abburi uu directorke in uu soo bixi doono xagaaga 2026. Sidoo kale tani.
Filimkan gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaa atirisho koowaad ka ahayd, laakiin waa isaga baxday kadib markii u suurageli waasay shaqooyin kale ku mashquushay. Sreeleela xitaa yarkan gabay ka siisay, waxaan lagu bedelay ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse oo atirisho koowaad ka noqoto. Marka Lenin ayaa noqon doona filimka kusoo laaban doona Akhil. Shirkadda caanka ee Sithara Entertainment ayaan maalgelinayso. Summerka 2026 ama xagaaga sanadka dambe u aaday, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Power Star Pawan Kalyan ayaa hees kale kasoo bandhigi doona filimkiisa OG. Maalin dhawd waxaa laga soo bandhigay hees lagu magacaabo Firestorm oo saameynteeda inaba aanan caadi ahayn. Haatan waxaa laga soo bandhigay hees lagu magacaabo Sufi Sufi oo filimka OG ku jirto, iyadoo projectigan uu soo baxayo saan ka warqabno 25-ka. Wuxuu soo bixi doonaa 25-ka September ayuu soo baxaa sanadka dambe. Heeskan OG na waxaa lagu beegay laga soo bandhigaa 27-ka bishan Agosta laga soo bandhigaa. Sidoo kaleetana waxay qaas u tahay Pawan Kalyan iyo Priyanka Arul Mohan atirisho koowaad ka ah ama lamaantiis ay ku mataleys. Filimkan Sujeeth ayaa director ka ah, waa action packed OG. Sidoo kaleetana ninkii ah Emraan Hashmi uu laadarka yahay, laakiin heeskan Pawan iyo lamaantiisa ay qaas u tahay sida laga soo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ama superstarka caanka Nagarjuna oo loo yaqaan inta badan King Nagarjuna ayaa haatan laba project oo kala duwan isku dhex duubayo. Nagarjuna toddobaadka dambe wuxuu noqon doonaa 66 jir uu noqon doonaa, welina waa active. Filmadii ugu dambeeyay Kubera iyo Cooliena si aan cadan lagu ammaano kaalimaha uu qaatay. Waxaan ka warqabnaa in lagu dhawaaqo filimkiisa King 100 ama mashruuca boqolaad, hogaamiye uu ka yahay R Karthik ayaa director ka ah, waa director reer Tamil ah. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay wuxuu bilaabi doonaa shootingka bisha September. Dhinaca kaleetan Nagarjuna waxaa la sheegay inuu sameyn doono filim kaleeto oo action packed ah, laakiin wuxuu ka hormarinayaa barnaamijka Bigg Boss ayuu dabcan bilaabayaa shootingkii. Sidaa darteed waxaa la sheegay Bigg Boss wuxuu isku dhex wadi doonaa Bigg Boss Telugu 9, versionka Bigg Boss Telugu sagaalaad, iyo wuxuu isku dhex wadaa King 100. Labadaas shaqo isku dhex wadaa. Markuu dhamaystira kadib ayuu film kale ee action packed Avatar sameyn doonaa si shaac laqa. Nagarjunana comeback waali odaga sameeyey, labada film reer Tamil u sameynay si weyn lagu amaanay. King 100na waxaa la sheegay big scale loo sameyn doonaa oo sanadka dambe soo baxaya. Marka bal ra'yigiina kadib, saaxiibayaal, waa sheekooyinka ugu dambeeyaan soo qaadanayna. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, yarka lagu magacaabo Teja Sajja. Filimkiisa Mirai waxaa la sheegay 5-ta September ayuu soo baxaa, waqtiga loo qabtay kama baaqan doono. Karan Joharna shirkadda Dharma Production waxay u ballan qaaday in ay siin doonaan shaleemooyin ku filan. Inkastoo 5-ta September uu soo baxaya filimka Baaghi 4 oo shaleemooyinka ugu badan qaadanaya, haddana Dharma Production waxay kamid yihiin kambaniyaasha ugu waaweyn Bollywoodka. Filimkan waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in hadda loo qalqaaranaya in la daawado. Sida muuqato 5-ta September ayaa la daawan doonaa filimka Mirai. May dib uu kaga dhacay Mirai, saaxiibayaal. 5-ta September uu soo bixi doonaa sida hadda shaaca laga qaado Mirai. Marka oo 5-ta September soo baxayo waxay ka dhigantay inay isku dhacayaan Baaghi 4, laakiin Karan Johar iyo tiimkiisa waxay u ballan qaadeen yarkan inay siin doonaan shaleemooyin ku filan oo at least oo ku heli karo bilaabasho wanaagsan, waana pan India movie. Teja Sajjana tan iyo markii filimkii Hanuman uu sameeyey wuxuu iska noqday qabaqab uu ku noqday xidig banaankiis ku dhacay. Waxaan sugan doonaa marka Mirai iyo soo dhaweynta uu heli doono. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Superman ee Hollywoodka ah. Weli shaleemooyinka gadmaa. James Gunn mashruucan iska leeyahay wuxuuna u egyahay project aan hakanin kadib markii waqooyiga America soo xaray 344.5 milyan doolarka Mareykanka. James Gunn projectigan iska leeyahay wuxuu ka tilaabay worldwide markii la dhaho lacag gaarayso 600 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay sida rasmiga ah. North America hadduu kasoo xaray 345.5 milyan doolarka Mareykanka ah, dhinaca kale international marketing wuxuu ka keenay 256 milyan. Sidaas ayuu ku gaaray 600 milyan oo doolarka Mareykanka filimka lagu magacaabo Superman, oo haddii uu gaaray, saaxiibayaal, sida muuqato lacag gaarayso 550 milyan hit uu noqon lahaa. Haddana darajadaas uu ka tilaabay. Wuxuu baacsanaa filimada War of the Worlds inuu ka sare maray, kaasoo 604 milyan soo xareeyay, iyo Ready Player One oo 609 milyan soo xareeyay. Toddobaadkan ayuu ka tilaabi doonaa sida muuqato, waana xogta ugu dambeysa filimka Superman. Xitaa waxaa laga filimka Man of Steel oo 2013 soo baxay oo 670 milyan doolarka Mareykanka keenay, iyo Justice League oo soo baxay 2017 oo 661 milyan soo xareeyay inuu ka sare maro, inkastoo waqtigu u baahan yahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa The Fantastic Four. Isigana ujeedaa weli wuu sii gadmaa filimka Marvel iska leedahay, laakiin heerkii laga filaya standard ahaan ma gaarin. 500 milyan ku adkaanaysa filimada waaweyn Hollywoodka ah. 500 milyan waa barta dabcan break evenka ah oo filimka ku badbaadayo, laakiin markuu 1 billion gaarana waa meesha faa'iida lixaad laga helo. Saa darteed marka filimkan super heroga ah ma muuqato meel uu 1 billion ku gaarayo. Shantii boqol oo milyan weli la daala dhacaa siduu ku gaari lahay.
Fantastic Fourne hadda gudaha North America wuxuu kasoo xareeyay 250.5 milyan doolarka Mareykanka. Meesha uu underperformer ka noqday waa suuqyada caalamka, kasoo xareeyay 222 milyan. Meeshan waxaa laleeyahay marka shirkadda Marvel goodwillka ama sumcaddii abuurata hoose u dhacday, sababta Marvel filmada waqooyiga America iyo markii la overseas waxay ku badnaan jireen international marketka, laakiin The Fantastic Four bilcagsi uu sameeyey. Sidaasuuna haatan wuxuu kusoo xareeyay ku dhawaad 473 milyan, iyadoo filimkan laga rabay inuu gaaro 500 milyan. Markaas ayuu noqon karaa filim ee break even gaaray ama guuleystay ama hit dhammaystiran. Welina shaqo badanaa u dhiman, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.